Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaana video editor, graphic designer and encourager. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo logo qurux badan, sida logodan oo kale iyo logooyin kaloo fara badan ayaa jira, balse waxaan ku baran doonaa habka loo sameeyo logodan aad arkaysa. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Waxaan sameyn doonaa logodii aad soo aragteen, designka logodaas ayaan sameyn doonaa. Fadlan saaxiib, intaadan cashirka u guda gelin, waa codsi, muuqaalka inoo like garee, maxaa yeelay anigu waqti ayaan soo huraa oo mar waliba muuqaal qurux badan ayaan idin soo diyaariyaa. Marka inaad like-ta idinkan iga xasidaan ma ahan wax wanaagsan. Marka waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso si uu walaalahaaga kale u gaaro. Mahadsan saaxiibka sharafta low. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, applicationkaan isticmaali doono waa applicationkii PixelLab. Inaad ila socotaan oo aad wada taqaanaa ayaan rajeynayaa. Mar walba qaabkan ayuu kugu soo baxi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa textigan ayaan iska delete garan doontaa. Okay, markaynu textigan delete dhahno, waxaan soo dooran doonaa background ayaan soo dooran doonaa. Wax kama bedeli doono maanta cabirkaani, background keliya ayaan soo dooran doonaa. Qaybtan ayaa imaanaynaa, kadibna backgroundkeen waxaan ka dhigan doonaa color, colorkaas oo ah colorka cadaanka. Markaynu backgroundka soo dooranin kadib, waxaan ku dhufan doonaa plustaas, kadibna waxaynu dooran doonaa qaybtan ay qoran tahay shape. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan fanaxda yar ah. Kadib waxaan soo dooran doonaa shapekan circle-ka ama wareegga ah. Kadib markaynu shapekan soo doorano, qaybtan ayaa imaan doonaa oo opacitygan ayaan eber ka dhigi doonaa, eber ayaad geen doontaa. Kadib waxaynu tagi doonaa qaybtan ku qoran tahay stroke, strokegan ayaan gelin doonaa. Markaynu stroke gelino, strokegan colorka ayaan ka bedeli doonaa, stroke colorkiisa ayaan bedeli doonaa oo stroke ayaan color waxaan ka dhigan doonaa color buluug ayaan ka dhigan doonaa. Waa kaay, sidaad arkaysa hadeer buluug ayaan ka dhigtay. Markaynu sidaas buluug aga dhigana stroke, waan soo yar weyneyneynaa oo waan soo jiidaynaa oo logo ayaan sameyneynaa, logo iskuul weliba khaasatan. Noocyadan waa noocyada iskuulka loo adeegsado. Okay, markaynu halkaaynu marayno, waxaan soo dooran doonaa shape labaad ayaan soo dooran doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa plus, ama kale asaga ayaan naftarkiisa ayaan copy dhihi doonaa anigoon shape kale soo dooranin. Markaynu sidaas ku dhufano, copy ayaan dhihi doonaa. Kadibna colorka ayaan edit ka dhayeynaa, colorkan ayaan edit gareyn doonaa bes. Colorkan keliya ayaan waxaan kasoo dhigan doonaa qaybtan imaaw, colorkan ayaan cagaar ka dhigan doonaa. Colorka cagaaran ayaan soo dooran doonaa. Markaan colorka cagaaran soo doorto, qaybtan dhexda ayaan keeni doonaa colorka cagaarka ah. Kadibna waan soo yar weyneynaa, waxaan ka dhigi doonaa shapeka oo asiga ku xig ayaan ka dhigi doonaa. Sidaas oo kale ayaan usoo yar weyneyn doonaa. Kadibna dhexda ayaad ku aadin doontaa. Si aad u ogaato inuu dhexda shapekaaga ku aadan yahay, waxaan ku dhufan doontaa qaybtan. Kadibna waxaad dooran doontaa labadan dhexe ayaad dooran doontaa. Kadib markaad sidaan tick dheh, kadibna midii koowaad ayadan sidaas oo kale cabirkii koowaad soo sax asigan. Waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay relative position, kadibna waxaad dooran doontaa labadan dhexe. Markaanu sidaan u dooran kadib, tick ayaan ku dhufan doonaa. Markaynu halkaan marin, waxaynu u baahannahay shape saddexaad. Si aan shape saddexaad u helno, kan un baan copy dhihi doonaa. Haddeer copy ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna colorka ayaan edit, halkaan edit ayaan imaan doonaa, colorka ayaan ka edit garan doonaa. Colorkiis waxaan ka dhigan doonaa asigana color aad u madow ama colorka black ayaan ka dhigan doonaa. Markaynu sidaan yeelno kadib, waxaan ku dhufan doonaa tick ayaan ku dhufan doonaa ama calaamadda saxda. Kadib waxaynu sameyn doonaa kaniiti, haddana waxaanu kusoo aadin doonaa shapekan qaybta dhexe. Sidaan ayaanu ku keeni doonaa qaybta dhexe. Sidaan markaaynu yeelno kadib, waxaan iska yareyn doonaa xoogaa shapekan ayaan yareyn doonaa oo kadibna cabirkiisa ayaan mar walba iska saxaysaa marka aan yareyno kadib. Marka waxaynu sameyn doonaa haddeer, waxaynu kusoo darsan doonaa qoraal. Marka ugu horeyn waxaynu ku dhufan doonaa calaamadaas plusta, kadibna text ayaan dooran doonaa. Kadibna waxaa imaan doontaa qaybtan qalinka, kadibna edit ayaa ku dhufan doontaa. Qoraalkan waa iska delete gareyn doonaa oo qoraal carabi ah ayaan ku qori doonaa, maxaa yeelay iskuulka marka la qoraayo magac carabi ayaa loo qoraa, magaca kalena sida caadiga ayaa loo qori doonaa. Okay, ugu horeyn aniga halkan waxaan ku qori doonaa Madrasatu Daarul Islaam ayaan ku qori doonaa. Madrasatu Daarul Islaam ayaan ku qori doonaa. Keliya waa magacaan aniga iska soo qaatay. Kadib adigana waxaad soo qaadan kartaa magacaad iskuulka aad logoda u sameynayso ayaad soo qaadan kartaa.
Madarasatu Daarul Islaam ayaan ku qori doonaa. Sidaan markaan madarasatu ugu qoro kadib, waxaan sameyn doonaa madarasatu. Okay, cafwan, qoraalka ayaa khalad yar ka jiro, rt ayaan ka tagay. Madarasatu ayaan ku qori doonaa, kadibna Daarul Islaam ayaan ku qori doonaa. Daarul Islaam ayaan ku qori doonaa. Madarasatu Daarul Islaam, Alislaam ayaan ku qori doonaa. Sidaad arkaysa hadeer waa okay, waa inoo qoran yahay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa okay. Kadibna waxaan keeni doonaa qaybtan textiga ayaan keeni doonaa. Markaan sidaan u keeno kadib, waxaan sameyn doonaa size ayaan ku dari doonaa oo sizekiisa ayaan weyneyn doonaa. Sizekiisa halkaas oo kale ayaan geen doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay sizekan, balse waxaan sameyn doonaa sizekan cabirka ayaan ka bedeli doonaa. Waan yara khaluucin doonaa, colorkan waan ka bedeli doonaa. Waxaynu ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay color. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa textigani, waxaan ka dhigan doonaa qoraal baluug ayaan ka dhigan doonaa. Waxaan soo dooran doonaa baluug ayaan soo dooran doonaa. Colorkan ayaan soo doortay baluuga. Kadibna tick ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa, waan yara khaluucin doonaa bartaan. Okay, cafwan, waxaa imaaneysaa curve meesha ay ku qoran tahay. Kadibna qoraalka ayaan horkaan wadi doonaa oo sidaan ayaan yeeli doonaa. Sidaan ayaan yeelaynaa qoraalka, sidaan ayaan u jiifin doonaa. Okay, haddeer sizekan waa iska soo dhimi doonaa. Haddeer sizeka ayaan iska dhimi doonaa. Sizeka ayaan xoogaa dhimaynaa si uu dhexda ugu aado qoraalkan. Sizekan ayaan yareyn doonaa. Okay, sizekan ayaan yareyn doonaa, maxaa yeelay waxaa muhiim ah in sizeka uu noqdo size isku soo baxaya ama size isku dheeli tiran inuu noqdo. Okay, markaaynu sidaan u yareyno kadib, haddii ay farta ku qancinin, farta ayaan iska soo bedeli doonaa. Fartan waa soo bedeli doonaa aniga ahaan, adigana waa soo bedelan kartaa. Si aan fartan u bedelan uma baahani, fararka noogu jiraan halkan ayaan ka bedelan karnaa. Kuwaan oo idil hadaa ku dhufato, farta way isbebedeleysaa sida aad korba ka arki karto. Marka far Carabi qurux badan ayaan rabnaa inay inoo noqoto. Farta ayaan qaabkeeda, qaab qoraalkeeda waxaan ku sameyn doonaa bedel. Okay, midaan oo kale hadeer aan soo doorto, sidaan waaye. Ayadana ima qancinin, balse waan iska soo bedelayaa mar kale, maxaa yeelay far waxaan rabaa aada u qurux badan ama far soo baxaysa ayaan rabaa, oo far waliba iskama qaadan karno. Farta waa inay ahaataa far ina qancisa. Okay ayaan dhihi doonaa hadeer. Markaynu sidaan usoo doorano qaabkan kadib, marka hadeer waxaad arkaysaa xoogaa inay aarta ama racda ay soo dhexgalayso qaybtan. Sizeka ayaad iska dhimaysaa ilaa uu sizeka ka noqonayo mid dhexda ku aadan. Waad iska yareyn doontaa, maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa logo isku dheeli tiran aa lagaa rabaa ee lagaama rabo waxyaabo kala dhacsan lagama doonayo, waxyaabo qurux badan. Maadaama aad qof u shaqaynayso, waa inaad wax si qurux badan aad u samaysaa. Okay, haddeer sidaan waa ku deyn karaa. Kadib marka aynu sidaan yeelno, waxaynu ka bedeli doonaa qoraalka ayaan ka bedeli, qoraal kale ayaan kusoo darsan doonaa oo Soomaali ahaan ah. Marka qoraalka Soomaaliga waxaan ku qori doonaa caadi, qoraal Soomaali ayaan kusoo darsan doonaa. Waxaynu ku qori doonaa halkan Daarul Islaam School ayaan ku qori karnaa oo by Soomaali ahaan, luqad iska bedel. Kadibna Daarul Islaam School ayaan ku qori doonaa ama iskuulka Daarul Islaam aan ku qori kartaa, laakiin aniga waxaan ku qori doonaa Daarul Islaam, cafwan, waxaan ku qori doonaa halkan Daarul Islaam Primary Secondary School ayaan ku qori doonaa and Secondary School. Kadib waxaan ku dhufan doontaa calaamadda okay. Sidaas markaad ugu dhufato kadib, waxaan sameyn doontaa Daarul Islaam Primary Secondary School ayaan kusoo qortay. Qoraalkan waxaan ka dhigan doonaa qoraal cagaar ayaan kasoo xulan doonaa. Waxaa rabnaa logoda qoraaladeeda iyo qoraalkan inay islahaadaan oo ay isku nashqad noqdaan. Okay, colorkan ayaan soo doortay. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa colorkan waan jiifin doonaa ama qoraal jiifa ayaan ka dhigi doonaa. Meeshii dayo ayaan imaan doonaa, curve ay ku qorneed waa kina bartaan. Kadibna qoraalkii ayaan yara seexinayaa. Qoraalkii ayaan ka dhigayaa mid jiifa oo bartii loogu talagalay ku aadi kara. Okay, sidaad arkayso qoraalkan aad ayuu u tiro badan yahay. Marka farta haddii aan ka bedelno, waxaa macquul ah inuu qoraalka noqdo qoraal macquul ah. Okay, farta ayaan, cafwan, farta ayaan imaan doonaa AB font. Markaan AB font imaano, farta ayaan marka farar kala duwan ayaan kasoo dhigan doonaa. Okay, fartan oo kale ayaan soo dooran doonaa. Ayadan weli way sii badan tahay. Marka far kaloo xoogaa farta markay spacekeedu oo sizekeedu weyn yahay, waxaa laga yaabaa inay noqoto far yariis ah. Marka farta ayaan Ayaan soo bedelan doonaa. Fartii xilligaas aan isdhihi karno sizekeeda waa macquul ayaan ka dooran doonaa. Okay, weli waan raadinayaa. Okay, midaan hadda way yar tahay, balse xoogaa ilama qurux badna. Okay, ilaan ka helo fartii ku habbooneed meesha waa inaan raadsadaa. Adigana dhoodii sidaa unbaad u raadsan doontaa far kugu habboon, maxaa yeelay meeshaan waxaa la sameynayo waa logo. Logodan waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid qurux badan ama mid la fahmi karo farta ay ku qoran tahay. Okay, weli fartii ayaan raadinayaa. Far oo aad u yar aan rabaa. Midaan ayaa ugu yar ayaan arkooya keliya. Okay, midaan waan fiirin doonaa. Okay, kadibna textigan. Okay, cafwan, bahashan ayaa inaga dhaqaaqday. Marka si aysan inoogu dhaqaaqin mar weliba waxaan sameyn doonaa, waan soo qufulan doonaa oo waxaan ku dhufan doonaa bartaan. Kadibna waxaan shapeskan dhammaan waan iska qufuli doonaa, macal carabigaas waa iska qufuli doontaa. Kadib marka waxaan ka shaqeyn doonaa qaybtan ayaan ka shaqeyn doonaa. Curvetiga ayaan sizeka ayaan ka yareyn doonaa. Horta ugu horeyn sizekan ayaan dhimi doonaa. Markaynu sizekan dhigno kadib tick ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan tagi doonaa qaybtii aanu ka bedelaynay, aan ka warwar qoraalka aan ka rogrogaynay. Kadib qaybtan ayaan imaan doonaa, qoraalka aan ka rogrogaynay sidaan oo kale ayaan ka dhigan doonaa. Markaynu sidaan yeelno, fartaani kor ee carabiga ayaa zaa'id u waaweyn. Fartaan carabiga waan soo yareen doonaa, waan furi doonaa, dib ayaan u dhimi doonaa, farta ayaan ka yareen doonaa, sizekeeda ayaan iska yareen doonaa. Far oo yar ayaan kasoo dhigan karnaa haddii aan rabnana, sidaan ayaan sizekeeda iskaga dhimi karnaa. Okay, sizekeeda waan iska yara dhimaynaa oo ilaa size macquul ayaan geysan doonaa oo ayada ku habboon tahay aan isdhihi karno. Okay, sizekan hadduu zaa'id inoogu badan yahayna waan soo yareyn karnaa, oo waxaa jiro qoraalada way kala badan yihiin, kuwa qaarna way kala yar yihiin. Sizeka ayaan iska yareyn doonaa. Okay, kadib midkaan ayaan iska soo dooran doonaa. Kadibna sidaan markaan yeelno, cabirkii curvetiga ayaan hadeerna iska saxi doonaa, oo waxaa la rabaa inuu ku aadanaado keliya ee lama rabo inuu meelaha kale soo dhex galo, lama doonayo. Waxaa la rabaa inuu meesha ku toosnaado. Okay, haddeer waxyar ayaa ka dhiman, waxyar ayaa ka dhiman. Gacantaada iskaga hagaaji mar waliba. Sidaan ayaa okay aan ku dhihi karnaa ama aan ku qaadan karnaa xoogaa. Markaynu sidaan yeelno kadib, qoraalkeenii oo Soomaaliga ayaa waxaa inooga baahan yahay in aynu saxno. Weli ma saxna oo waynu saxaynaa. Si aan u saxno waxaan tagi doonaa qaybtani size. Weli waxyar ayaan sizekii ka jari doonaa, kadibna sidaan oo kale ayaan sizekiisa ku deyn doonaa. Okay, qoraalkan colorkiisa haduu ku qancinin, colorka waad iska bedeli kartaa mar waliba, adiga ayaa xor u ah colorka. Aniga balse colorkan ayaan iskaga deyn doonaa. Kadib marka waxaan sameyn doonaa calaamo xidig ayaan dhexda aga soo dari doonaa qeybahaas bannaan. Kadib waxaan tagi doonaa qaybtan textiga, kadibna edit ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa xidig ayaan halkan kasoo dooran doonaa. Adiga si caadi waa usoo degsan kartaa haddaa rabto, balse mobeelka ayay kugu jirtaa, halkan ayaa kasoo dooranaysaa. Okay, halkan xab ayaan soo dooran doonaa, kan kale asiga un baan copy ka dhihi doonaa. Size ayaan ku darsan doonaa, xidigta halkan ayaan keeni doonaa. Size ayaan ku dar, sizekeeda ayaan halkaasi la soo simi doonaa oo bartaan ayaan dhigi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa colorka ayaan ka bedeli doonaa, colorka ayaan ka bedeli doonaa xidigta oo colorkeeda color kusoo baxaya halkaas ayaan u dooran doonaa. Colorka cagaarka haddaa rabto, maadaama ay logodu eg tahay, waad ka dhigan kartaa. Sidoo kale colorada kalena waad tijaabin kartaa, maxaa yeelay mar waliba khasab ma ahan in halkii color aad isticmaasho, oo coloradaada coloro kala duwan way noqon karaan, balse inta ugu badan waa inay logoda color kusoo baxayo uu noqdaa. Okay, kan un baan copy dhihi doonaa, halkan ayaan ku dhufan doonaa, kadibna qaybta kale ayaan geysan doonaa, qaybta kale ayaan geysan doonaa. Okay, qaybtan kale asigana sidaan ayuu noogu geysan yahayba. Waxyar hoos ayaan u dejinayaa oo kasyar aan badnayn, qoraalka kale ayuu kaa gaarin, balse isku day inaad xoogaa qaybta ugu habboon ee dhexe aada la sinto. Okay, halkaas ayaan geen karnaa ama aan ku simi karnaa. Gacantaada iskaga hagaaji mar waliba wax qurux badan si aad u samayso waxaa u baahan tahay inaad waqti qaadato.
Kadib waxaan sameyn doonaa dhexdan ayaa waxaan kusoo darsan doonaa leaves ama caleen ama waxa ayaan kusoo darsan doonaa plustaas. Kadib from gallerygeyga ayaa imaan doonaa, kadibna albumkeyga ayay ugu jiraan. Haddii aad rabto agabyada aan isticmaalayo, groupka Telegramka ayaad mar waliba nagala socon kartaa. Groupkaas sababta aan u sameeyey ayaa ah in aan ku wadaagno agabyadan. Okay, markaa sidaan ugu soo darto, halkaan ayaad ka qabanaysaa. Waa yareen doonaa, waa yareyn doonaa. Qaybtan hoose ayaan la simi doonaa, kadibna sidaan oo kale ayaan yeeli doonaa. Aad baan hoos u keeni doonaa. Okay, waan la simi doonaa oo cabirkeedii ayaan la beegsan doonaa. Waxaana lagala rabaa qeyb dhexe ee macquul ah inay isku yimaadaan oo labada dhinac inay u signaato. Sidaad arki kartaa deer, labada dhinac way u siman tahay. Waxaan kusoo darsan doonaa, labada dhinac way u siman tahay. Okay, waxaan kusoo darsan doonaa waxa loo yaqaano dhexdaan ayaan waxaan kusoo dari doonaa book ayaan kusoo dari doonaa. Plustaas ayaan ku dhufan doonaa, kadibna from gallery, kadibna waxaan tegi doonaa qaybta ay igu jireen dhammaan agabyadeeda. Waa kina, buuggan ayaan soo dooran doonaa. Kadib waxaan ku aadin doonaa qaybtan dhexe ayaan saari doonaa, qaybtan dhexe ayaan saari doonaa. Keliya waa taniti, waa for example. Sidaan isi kaloo ka duwan logooyinka loo sameeya ayaa jirta, laakiinse badanaa kuwa caalamiga, logooyinka caalamiga sidaan ayay u samaysan yihiin. Buugga sidaas oo kale iska dhig. Okay, logooyinka caalamiga badanaa sidaan ay u samaysan. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan ka faa'iideen. Haddii aad rabto inaad degsato logodaada, qaab waxaa u degsan kartaa, maadaama logoda meel la saaray, qaab transparent ayaa u degsan kartaa. Qaybtan ayaa imaanaysaa, kadibna transparent ayaa dhihaysaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa save, kadibna waxaad ku dhufan doontaa save as image. Kadibna waxaad mar waliba inta ka dhigtaa high quality ayaad ka dhigi doontaa, high, very high ayaad ka dhigi doontaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa save to gallery. Waa lagu save marka. Haddii aad background rabtana, halkan unbaad ku dhufanaysaa, backgroundkii cadaanka ayaad dib usoo ceshanaysaa, kadibna save ayaad ku dhufanaysaa, kadibna save as image, kadibna high, very high ayaad ka dhigan doontaa, kadibna save to gallery. Hadda laba mar ayaan kala dejinay, waana soo arki doonaa. Okay, dib ugu noqo, kadibna galleryga mobilekan ayaa imaan doonaa, kadibna waan isla arki doonaa wixii aan soo sameynay. Sidaad arkaysa, waa kinaa asoo background leh, asoo background la-aan ehna waa kinaa. Sidaan ayaad u samaysan kartaa, saaxiib. Waxaan rajeynaya inaad naga faa'iiday. Muuqaalkaaba dheeraaday, muuqaalka inoo like garee. Mahadsanid. Haddii aad tahay qof, haddii aad rabto inaad barato xirfadaani, nagu soo biir, nala soco mar waliba, insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.